Bixiyaa saaxiibow, nin marxaladaysanaa tahay. Aniga haddaad habeen Ilaahay keeno views igu raadiso oo aad habeen Ilaahay keeno iga hadasho, waxaan kuu ballan qaadaa, wallaahi hal maalin YouTube kugu soo qaadanayo.
Awal hadda fiiri YouTube-kayga, ugu yaraan lacag sanad iyo bar oo lacag shaqaynayay. Akoonka ay ku dhacaysa wiilkii ii haya abti lama haayo. Akoonkiina wuu ka xirmay wiilkii Maraykankoo joogay, sababtoo hal sanaan ku balanay inuu lacag iga soo bixiyo. Sanad kadib markii aniga aan Poland imaaday, sanadkii dhammaaday qandaraaskii, aan taxiga lagu soo dalaca Maraykan waalad sax. Marka wuxuu idhaha taxiga Maraykanka ani ma bixin kari oo dhaha saaxiib, aniga holeey kalaa wataa, lacag maanta dhama soo diri kari. Waa iska dhaafay oo dhahay. Marka muddo sanad iyo bar wixii ku dhacay hadda meelay ku dhaceen lama haayo.
Baaba.
CK saaxib.
Moo Cali walaalkeena la joog baaba. Waxaan rabaa Horta baabajeeyo saaxiibow, nolosha Allah kuu barakeeyo.
Dariiqaa soo dhawow.
Aniga mar baan damcay noloshaada inaan soo farageliyo, aan talo ku siiyo.
Amiin.
Habeenaan kuu sheegay xoogaa waxaa ku arkay inaa iga sii yara jeedid. Wixiina waa kugu cusbaayeen, talooyinkana waa kugu badnaayeen. Ilaahay ana dilaya mogtahay sina waa u socday, waa iska kaa dhaafay. Habeenadii kow oo liveka aa soo gelayso lagu ciyaarayay, markii lagu rajisgareynayaba gaaladan haddaa ku dhihi lahayd anigu waxaan ahay public figure oo waxaan sameeyaa lacag oo waxaan ahay nin iskii u shaqaysta, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Germany 3 months ma kugu qaadan lahayn miiska in sharciga lagugu saaro. Waayo gaaladan Selbstständiga lagu magacaabo af Jarmal, aaday u jecel yihiin dadka Selbstständiga ah oo nafsadooda shaqo ula yimaada, ayagana ay canshuur ka sameynayaan. They love, waa jecel yihiin. Taas waa kaa hoos baxday, laakiin caawa waxaa ku farxay wadadeeda hadda inaa haysid, insha Allah aad gudbisid oo Steuerberater wax lahay aad samaysatid oo lawyer ah, lawyerka canshuuraha. Mar dhow waa kuu xafladeynaynaa, waa kuu xafladeynaynaa adoo sharci wato oo insha Allah meeshaa rabta ka degaayo. Ilaahayna kuu sahlo, baabajey.
Insha Allah.
Goormaa kugu dambeysay reactionada marka laga yimaado barnaamijyo caadi ah?
Wallaahi walaalkeeyo nio barnaamijyo caadiya hadda anigu ilaa bisha saddexaad sanadka cusub barnaamijyo caadiya ma samey karo. Baraankii iyo buuq iyo safaradii ma samey karo. Noloshayda kale aan ku noolahay ee Cumar Maxamed ayaan wax ka fix garaynayaa, aan ku mashquulsanahay. Marka waxaan keliyoo sameyn karaa hadda inaan reaction soo geliyo, idinkana liveka aan kula baashaala habeenkii marmar. Ma fahamti?
Waa good weye. Baabaje, YouTube-kaagii wariga sii adiga saaxib.
Saaxiib, aniga hal video waa duubay, been ilaaha caaye, 113,000 miyaa aa daawatay. Videoga waa soo geliyey. Ani ahyeesiina iguma xirnaa markii hore, laakiin loosey abtigiisa oo London jooga ah wuxuu igu dhahay anaa xayeysiinta kugu xiraayo, waxaan ku dalbayo dhahay Google AdSensiga. Wuu ii dalbay shalay oo ii soo dhacay Google AdSensiga. Kadibna xalay oo hahabeenayay wuu geliyey. Kuley waxaa fiirin doonaa videogaas waxa ka imaado. Haddii ay noqoto inay dhahaan akoonaan u baahanahay ha lagu xiro, waxaa qasab ah dowladda Jarmalka horta inay ogaato. Si Shiine Culi hadda saasoo kaleetuu sameeyey markuu imaanayay, wuxuu dhahay YouTuber ahay, waxaan rabaa inaan aniga iskayga u shaqaysto, wixii canshuur ahna iga goostay. Kadibna sharciga way siiyeen. Anna hadda waddadaas oo kaleeta rabaa inaan dhaho social media ka shaqaysanaye si aan sharci un aan u helo sugabti. Marka waxaan ugu talagalay haddii oo ay imaado.
Waa guuleysanaya.
Insha Allah.
Marka waxaan ku saaray dhaktar, dhaktarow, wixii ka dambeeyay bishii saddexaad waxaaba laga yaabaaba safar inaan isku aragno, safar waddan aad joogtid inaa imaado anoo vlogga dib u bilaabay, insha Allah.
Ma diyaar saaxib, wallaahi aniga laftarkayga imika insha Allah dib waa u bilaabaya.
Hal mar aan u hambalyeeno ninka guuleystay, 400,000 ayuu caawa kusoo badiyey.
Nolol Ingiriisi soo dhawow.
Hambalyo.
Ya.
Prince Yar miyaa ninkaas?
Saaxiib Prince, aniga TikTok waa kaaga haray, nin legend aa tahay.
Prince Yar miyaa waxaad kusoo badiyey?
Ha, 400,000 oo ku badiyey.
Iyo ku garaacay?
Luzina.
Waa maasha Allah, Prince, that's good. That Lucine naftirkeeda u sharciyo.
Ha, ninkan legend waaye, maasha Allah, hambalyo ugu celiya hal mar abti.
Maasha Allah. Marka dhakhtarow, adiga ruuxaaga ii kaada hal mar, dhakhtar, hal su'aal weydiinaa.
Adiga dhalay maxaa lagu celin lahaa?
Hay sukay, adna beenlen ku camira abtiya, usaa beera laga soo garaaci feeraha usoo roores ku imaaday.
Baabuje, adiga waxaa qabriga u gashaa qabtaa mar kasta beenle maa ii sheegay waa kuwan orda. Aniga maxaa ku rumaystaa horta? Dhakhtar, dhakhtar aawi.
Sooda.
Adiga ruuxaaga vlogyada dib u bilaabay. Aniga wixii ka dambeeyo bishii saddexaad every country waa joogaa, lugteeda waa furan tahay.
Ah, good. Ne wallahi may saaxiib. Waxaan ogaaday niyow Soomaalidu inay jeceshahay hiddaha iyo dhaqankii iyo waxaa moogtahay iyo wadankii. Haddii waxaana mataqaanaa, haddaad aragto weligaa qof challenge samaynaya ama barnaamijyo kugumana dhaga hadlaya baabajeyo, dhalinyarada daawanaysaa wadankiiba u badanaysaa, ma fahamtay? Marka waxaa suuragal noqon karaysa inaan qofku lacag badanba ka samayn, laakiin haddii barnaamijyo miiga iyo waxyaabahaasaad samayso, waxaa ku daawanaya dadka qurbaha jooga, maamooyinka, hooyooyinka.
Sugiyaa.
Baaba sukee, baaba dhegeysay, waa lagu dhegeysanaya, ixtiraam ninka.
Marka lacag badan baad ka samaynaysaa. CK waxaan kula talin lahaa, haddaad rabto inaad barnaamijyo samayso, wallahi wadankii tag.
Soo dhawow marka saaxiibkeeyow.
Meel kasta.
Fiiri, aniga prime day, aniga primekeyga markaa ku jiray waxa ahaa youtuberka keliya ilaa hadda laba shaqo isku qabta, laba shaqo asoo safar ku jira. Aniga anoo showye qabanaya oo vlogyo sameynaya, waddankaasaa tegana dadka usoo duubaya, ayaan reactionkana kusii dhex qarin jiray. Kenya anoo jooga oo soo duubaya, maanta dukaan baan xalwad ku dhex galay 24 saac. Anoo aniga dhalinyaradan kula midka ah ee qabyaaladda ka sheekeyso, markay albaabkayga soo gargaraacaan, gariiqaano YouTube-kan geeyaa, waa dabagalaa. Muddo 2 bilood ah aan daba socdaan, aan ka bariisayaa, waayo ani dhiiqa ma gelay ayaga, laakiin dhiiqay soo gelayaan, waa isdagaalaan, koombada isku dagaalaan, qabyaalad iyo balaayay ka sheekeeyaan. Waa dabagalaa, waa aragtay, waa ka aarsadaa ilaa ay nabad qaataan, lacagaan ka sameeyaa. Laakiin adiga ma raba inaan saas kugu sameeyo, ma raba inaan ku dabagalo. Walaalo, waa marxaladaysan tahay, nin baad challenge kula jirtaa. Aniga ha ixsaabin cadowgaaga. Haddaad maalin Ilaahay keeno ani iga ballaariso, habeen Ilaahay keeno haddaa views ugu raadiso, caawa waxaan kuu ballan qaadaa, wallaahi hadda ka bacdi YouTube ma kugu soo qaadanayay, mana kugu qoslaay. Haddii wax shactire lagaa keeno, haddaa qur-aan gashid, haddaa dhiiqo gashid, waan ku ogahay bilaa dhiiqa ma ahaanaysid. Guuleysa inaad dabeecaddaada bedel, guuleysa, waa ku salaama baabajihay. War
Warisi cawada see waaye, wabigayaabase shuble batay waad soo gashay oo isoo dalbanin, waxaan dhahay waa maxasaaya saaxiibkay.
Maya, wax yar dhalinyarada u sheekeynaya, sheeke yar. Dhaktar walaalkay, waa ku salaamay.
Maasha Allah.
Boqortooyo.
Maasha Allah.
Wax yar dhalinyarada u sheekeynaya.
Waa ku fahmay, waa ku fahmay, waa ku fahmay. Ii waran, maxaa haysaa saaxiib CK?
Alxamdulilah, wallaahi alxamdulilah, alxamdulilah, abu aado.
Su-aal ma ku weydiiyaa?
Qaasinow.
Su-aal ma ay weydiinay?
Aboo ka farbal.
Ha.
Haye, i weydii su-aasha.
Okay, su-aasheedu waxa weeye saaxiib.
Aha.
Horta YouTube.